Meelaha waxaa laga sheegi jiray hay-ad la yidhaha hay-adda masiibada, magacaan ka maqalnaa, dadkana adduunkan waxbay ka gurtaan.
Haddii xooluhu dhammaadaanna waxa ku xigaa waa dadka.
Golaha hogaaminta beesha Habargidir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq ka soo saaray colaadaha iyo abaaraha ka jira gobollada dhexe ee dalka, waxa ayna ku baaqeen in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka ay abaartu saamaysay. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Wehliye ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedba loogu baaqay in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay abaartu saamaysay, maadaama dhowaan la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Golaha hogaaminta Habargidir ayaa sidoo kalena ku baaqay in colaadaha ka jira qaar ka mid ah deegaanada gobollada dhexe lagu xalliyo qaab wada hadal ah oo aysan habbooneyn in la daadiyo dhiigga qof muslim ah, weliba xilligan adag ee dadka iyo dunyaduba ay abaara wajahayaan.
Golaha hogaaminta Habargidir waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta, dadka ummadda dal iyo dibad meeshii la joogo, waxaan leenahay abaar baa dalkii qabsatay, colaaduna way jiraan. Abaarahaas in loo gurmado oo dal iyo dibad wixii wax Ilaahay waxsiiyo wax haysta, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad, in dadkaas loo gurmado oo wax lala gaaro oo biyo dhaamis iyo cunno iyo xoolihii xataa cunno raba, xoolihii xataa cunno raba, dadkii kaliya maahan. Waxaan leenahay marka dadkaas, dadoo ehelow, sadaqa wax ma yarayso, waa maalintii laydii baahnaa in dadkaas loo gurmado. Ciddii xoola haysata, ciddii lug ku tegaysa, ciddii bahalka la yidhaahdo u ducaynaysa, dhammaan inaan wax walba gurmadkaas inaan ka midaysnaano oo beeshaan iyo wixii islaamka o dham inay u gurmadaan dadkaas ayaan soo jeedinaynaa, baaq ku soo jeedinaynaa. Arrintaas waa arrin dhib badan, roobna hadda wejigiisuma muuqdo, dhibaatada inay kasii dartaa macquula. Waxaan leenahay dadkaas dhibaataysan oo masaakiinta ah waa in loo gurmadaa oo nuuc kasta oo ay tahay, biyo iyo baad iyo xoolihii rabaan, dadkii rabaan, intaba waxaan rabnaa in loogu gurmado dadkaasi degdega. Taasu noocaas weeye. Culummada waa inay fadhiga ka kacaan oo dadka ugu yeeraan oo culummadu ay dadka u sheegaan waxa la gudboon maantaoo kale na ayadana waa loo baahan yahay. Taas baaqaas sidaasaan leenahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, haddii hadda meel masiiba ka jirto, Ilaahay ma fiiriyo hadda meeshii dhibaata ka jirto. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ugu adduunkaa la duuba waxaa igala daran qof islaama ashhaadanayo la dilo oo lagu dilo xaqdarre lagu dilo. War culumooy iyo odayaalow, war kuwa dulanka wadoo yarka ah ha la iska qabta, haddii kale dhibku waa sii soconaya. Ha laga hortaga waxaan jira, dadku haysu yimaado, ha la iscafiyo, ha la roob doono, Ilaahay ha loo noqdo, istikfaarta ha la badiyo, si Ilaahay waxaa nooga dulqa. Ilaahay xaggiisa wax bixino cariiri kuma aha, way dhoobantaha, meel kastaa wax u yaallay, qasnadiisaa buuxa. Si Ilaahay qasnadaha noogu furo, Ilaahay aan raali gelinno oo dib ugu noqonno, Ilaahay aan raali gelinno. Waxaan leenahay dhinaca maamul goboleedyada iyo dhinaca dowladdaba, war waxa dhibku haysaa waa dadkii dadka madaxda loo ahay weeye, ha loo gurmado. Meelaha waxaa laga sheegi jiray hay-ad la yidhaha hay-adda masiibada, magacaan ka maqalnaa, dadkana adduunkan waxbay ka gurtaan. War uma hayna meelay joogaya midna wax sheegaya intii afartii sano ay dhisnaayeen wax sheegaya ma anaan maqal. Dadka hadday waxayaan oo run ay sheegayaan, dadka dhibaatada haystaa u gurmaday, yeesu guryaha kula jirin kisa yartaa ah.
Waxaan meeshaan ka soo jeedinaynaa baaq ku salaysan dhibaatooyinka abaaruhu dhaleen oo waddanka ka jira. Waxaan wargelinaynaa guud ahaan beesha Habargidir iyo maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah, dhammaan dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, dhibaatada meeshaas maanta waddanka Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan gobolladii Galmudug ka jirta, waa Mudug iyo Galgaduude. Waxaan soo jeedinaynaa oo cod dheer ku soo jeedinaynaa, annagoo ah golihii hoggaaminta Habargidir, in loo gurmado, qof walbaa wixii karaankiisa ah uu u gurmado. Waxaan kaloo cod dheer ku leenahay dadka jooga gobolladii iyo guud ahaan beeshaba, Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay la baryo oo dhibaatada abaartu Ilaahay loo kaashado, Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu naga dulqaado. Waxaan ummadda ku wargelinaynaa muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay dadka masaakiinta oo dhibaataysan u gurmadaan, wixii ay heli karaan siiyaan.
Waxaan marka halkan ka soo jeedinaynaa baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guud ahaan beesha halkan fadhisa ay ka dhasheen iyo maamul goboleedka Galmudug in loo gurmado dadka halkaas ku abaaraysan oo dhibaatadu haysato, in loo gurmado. Cid kasta ee maanta wax ka qaban karto arrintaas waxaan codsanaynaa in loo istaago oo loo gurmado. Arrinta maanta ka jirtaa how dhulkaas waa mas'uuliyad wadareed waaye. Mas'uuliyad wadareedaa ka jira, dhibaato ba'an baa jirta, wax indhaha laga qarsan kara ma aha. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya, inta badan maanta abaartaas waa ka jirtaa, haba kala daraadeen, in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolladaas oo aan in badan maqlayno dhibaatada ka jirta. Waxaan codsanaynaa in loo gurmado oo loo istaago dadka ayaga ay ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniintana in maaragtay in gacan la siiyo dadkaas ayaan u soo jeedinaynaa. Golaha hoggaaminta ee Habargidirna waxay ugu baaqayaan in maaragtay si deg dega dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey in dadkaas loo gurmado. Abaaraha keliya ma ahane, colaado ayaa iyadana naafeeyey oo haddana sii kala daran. Colaadahaasna waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada. Colaaduhu waxaa keena abaartay ka mid yihiin. Ummaddu waa inay Ilaahay uga baqaan. Maanta waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan, waxay u dhexaysaa bishii Rajab iyo bishii Rabadaan, oo labaduba laba bilood oo khayr la ah oo khayr badan. Waa in lees cafiyaa loo baahan yahay. Dadka waxaan leenahay marka, war Ilaahay ka cabsada oo iscafiya. Waxaan leenahay qalbigiinna wanaajiya. Waxa wax la weydiisto oo la baryo maanta Allah ayaa ugu mudan, isagaa roobka haysta. Dadku waa inay roob doonaan oo Ilaahay khayr weydiistaan iyo raxmaddiisa inay Ilaahay weydiistaan. Annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa inuu ummadda ku waraabiyo. Muxuu ahay, dowladda, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkana mas'uuliyad gaar ahaa saaran. Cid walbaba mas'uuliyadda saaran waa lagula xisaabtamayaa.
Dhammaan xoolihii dadku ay ku noolaayeen intii badnayd ay hore u maratay, inta dambena la filayo in haddii alla yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka soo gaarin inay israacaan. Haddii xooluhu dhammaadaanna waxa ku xigaa waa dadka. Sidaasi darteed runtii dhibaatada maantay guud ee dalka Soomaaliya ka jirtaa wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega, Ilaahay in la baryo, la iscafiyo, la istikfaarto, la roob doono, Alla la baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, bacdina ummadda Soomaaliyeed ay isku gurmato meel kastoo ay joogto sida ay ahaan jirtay. Dhibaatadan oo kale marka ay dhacdo, ummadda Soomaaliyeed gargaar iyo gurmad ayay isku fidisaa. Ilaahay xaggiisaa la baryaayoo wax laga sugaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed way isku tashataa. Dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey oo dibadda iyo gudahaba ku nool waxaan ugu baaqaynaa inay maanta gurmad guud oo Soomaaliya oo dhan ay sameeyaan, khaasatan gobollada maaragtay dowlad goboleedka Galmudug State uu ka soo jeedo, dadka u dhashay oo qurba joogta ah iyo kuwa gudaha jooga iyo ganacsatada iyo culamaauddiinka. Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah ay fadhiga uga kacaan oo la isla gaaro gurmad deg deg ah. Ummadda Soomaaliyeedna maanta oo kale way istaagi jirta meel kastoo ay jirtee, culummadu inay istaagaan, waxgaradku uu istaago, baaq la soo saaro, gurmad la sameeyo lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhibaatadu ay ku habsatay. Intaas waa soo jeedinaynaa.
Golaha hoggaaminta Habargidir ayaa fadhiya. Waxay soo jeedinaynaa oo ay soo jeedinayaan si deg deg ah in loogu gurmado Soomaaliya guud ahaan. Abaar baa ku habsatay, gaar ahaan gobollada Mudug ku abtirsada. Arrintaas in wax laga qabto, dadka Ilaahay wax siiyey inay wax ka qabtaan. Waxaa wehelida intaas colaadaha.
Colaadaha, war waxa dhibaatada keenaya oo abaarta keenay, qof islaama oo muslima oo allaheed alla yahay dilka la dilahayo Ilaahayna raalli kama aha, waana la helaya abaalmarinteeda, waana la helay. War dilkana ha la joojiyo oo colaadaha ha la joojiyo, hana loo gurmado ummadda, naxariista Ilaahayna ha la dalbo, roobdoon ha la dalbo, roobdoon ha la sameeyo. Waagaan carruurta ahayn looxdaan madaxa ku qaadi jir roobdoon, wax roobdooninaya maqli maysid, maqli mayno. Meel heblaa laga roobdooniye maqli mayno. Meel walbana culumaa joogta, diintii waa taqaaniin.
Gabagabadii shirka golaha hogaaminta Habargidir ayaa laga soo saaray war murtiyeed lala wadaagay warbaahinta.
Iyo dunyada Soomaali, dadka Soomaaliyeed baaba'ayana ee garab istaagaan. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan runtii waxaan kasoo gudbi doonaa war murtiyeed xaaladaha runtii waddanka ku habsaday oo ay soo gudbi doonaan golaha hogaaminta Habargidir iyo baaq isugu jira haddii la yidhaahdo. Bismillah. War murtiyeed. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa islamarkaana la damqanaya bulshada uu magaceeda ku hadlayo, waxa uu soo saaray war murtiyeedka oo taabanaya qodobada soo socda. 1, xaaladda abaaraha. Golaha hogaaminta wuxuu ku baaqayaa, ku damqanayaa bulshada uu matelo abaaraha baahsan ee ku habsaday, waxayna ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo midda Galmudug, ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay u gurmadaan isla gurmad deg deg ah si islamarkaana ay la gaaraan dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen. 2, colaadaha soo noqnoqday. Golaha hogaaminta wuxuu ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ama dariska ah ood wadaagta ah inay joojiyaan colaadaha sokeeye, khilaafkana ku dhammeeyaan hab wadahadal ah. 3, midnimada ilaalinta. Golaha hogaaminta wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyaga oo mid ah inay Alla subxaana wa tacaala baryaan si uu abaaraha iyo colaadaha uga qaado dulqaado. Sidaad la socotiin, waxaa soo gudagelay ama nagu soo wajahan bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bishaasi waxay leedahay fadli runtii aad u fara badan, lana laban laabo ajirka ama xasanaadka. Maadaama ay bishaas ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa la gudboon inay dadka walaalahooda Soomaaliyeed u gurmadaan si fadliga Ilaahay bishaa duldhigay uga faa'iidaystaan, dadka iyo dunyada Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee baaba'ayana ay garab istaagaan. Dhammaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.